Baabu fadli الsaxuuri wa ta'kiidi istixbaabihi wa istixbaabi ta'khiirihi wa tacjiili alfitr. Wuxuu u baab yahay saxuurta fadligeeda yuu u baab yahay, iyo saxuurtu inay sunno tahay, wa ta'kiidi istixbaabihi, istixbaabka iyo sunanimada saxuurta oo aad loo adkaynayo, wa istixbaabi ta'khiirihi, saxuurka dibdhigidiisa sunanimadiisii, wa tacjiili alfitr. Afar arrimood yuu baabkan. Hada albaabu macquudun liarbacati ashyaa. Marka mid hore waxa weeyaan waa fadliga saxuurtu ay leedahay. Midda labaadna inay sunno tahay, sunanimadeeduna aad mu'akado u tahay. Tan saddexaadna waxa weeyaan suxuurta cunitaankeeda in dib loo dhigo iyo afarka oo la dedejiyo. Wbisanad ilaa alimaam abilxusein Muslim ibn Xajaaj ibn Muslim Alqushayri raximah allahu tacaala fi saxiixi qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya Atamiimi annahu qaala akhbarana Hushaymu can Cabdilcaziiz ibni Suhayb can Anasin radi allahu canhu xa wbili qaala waxadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata wazuhayr bn Xarbin can ibni Culayata can Cabdilcaziizi can Anasin radi allahu canhu xa wbili qaala waxadaثana Qutaybat bn Saciid annahu qaala xadaثana Abu Cawaanata can Qataata wacabdilcaziiz ibni Suhayb can Anasin radi allahu canhu annahu qaala qaala rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam tasaxaruu faina fi saxuuri baraka. Suxuurta suxuurashada waxaa ku sugan baraka ayaa ku sugan. Tasaxaruu faina fi saxuuri baraka. Ruwiya bifatxi siini min asaxuur iyo wadamiha suxuur. Oo markaas waxay noqonaysaa saxuurkuna waxa weeyaan waa waxa la cunayo ayaa saxuur la yidhahdaa. Saxuur waxaa la yidhahdaa waxa la cunayo. Saxuur marka siinta la kor dhigo, siinta haddii la godana waa ficilka qaadashada iyo cunitaanka la cunayo, sidii yani waxa weeyaan wuduu iyo waduu oo kale. Wuduu waxa weeyaan waa ficilka la samaynayo oo qofka uu ismarmarinayo biyihii. Waduuna waa biyaha naftooda, kana waa sidii oo kale. Marka fiihi waxaa ku sugan xadiidka alxahu, isku tirtirsiin cala asaxuuri ama cala asuxuuri, suxuurashada oo la isku tirtirsiiyo. Wa ajmaca alculamaau cala istixbaabihi wa annahu laysa biwaajib. Wa ama albaraka allatii fiihi, saxuurka barakada ku sugan, fadaahiratun, wa liannahu yuqawii, wuu xoogeynaya cala siyaam, qofka yuu ku xoogeynaya soomkii, wa yunashidu lah, waana u yani waa tanshiidinaya, ku soomka u firfircoon ayuu ka dhigaya. Wa taxsulu bisababihi, sababi asaxuur waxaa ku xasilaya alragbatu, yani jacayl fi lisdiyaadi min asowm, soomka oo la ziyaadsado oo la jeclaado yaa ku xasilaya. Wa likhifati almashaqati fiihi cala almutasaxir, waayo soomka waa u fudud yahay qofka mutasaxirka ah. Fahada huwa asawaabu almuctamadu fii macnaah. Waqiila qaala waxay yidhahdeen liannahu yatadamanu alistiiqaad, soo toosid ayuu dimninaya, iyo wadikri waducaa fii dalika alwaqti ashariif. Ilaa qofka cunto kaliya ku qaybi maayee, markuu soo tooso dikri iyo salaad iyo allabari iyo waxbuu gelaya, barakadu halkaas ku jirta ay dhahayaan, yacni waqta tanazuli raxmati wa qabuuli ducaa iyo walistikfaar. Warubama tawada'a saaxibu wasalla, inuu taweysa tukadana waaba la arkaaba, aw adaama alistiiqaad, soo tusid inuu sii daa'imo lidikri waducaa. Marka intoo dhan waxaa dhan waa isku wadatay suxuurta. Calaa kulli xaal waa baraka. Wabili qaala xadaanaa Qutaybat, waxaa tirahdaa wabili qaala xadaanaa Qutaybat bnu Saciid anhu qaala xadaanaa Laysa can Muuse bni Culay, Muuse bni Culay ibnu Rabaax. Culayna waa la yidhahdaa, Calina waa la yidhahdaa. Culayga waa badiyi jira Muuse oo u dhihi jiray saqara Allahu man saqara waalidii, qofkii aabbahay Culay yidhaahda Allah tasqiiriya isagana. Laakiin dhib ma laho dee, waa maxaad maarata wax loo oqooday. Can Abi Qays mawlaa Camr bni Caas. Abu Qayskan magaciisana Cabdiraxmaan ibnu Thaabit ayaa la yidhahdaa, mawla Camr bni Caas, waa raggii hore oo taabiciintii hore oo waaweynaa. Can Camr bni Caas buu ka wariyey radi allahu canhu ana rasuul lah sal allahu alay wasalam qaala faslu maa, kii ka kala saaraya, bayna siyaamina wa siyaami ahlilkitaabi, annaga soomkeena iyo soomka ahlu kitaabka ka farqiga u dhexeeya waxa weeyaan aklatu saxar, suxuurta cunitaankeeda wey. Qofka cuntada yani maxaa la yidhahdaa suxuurta Soomkii muslimiinta ayuu soomay. Qofka aan suxuuranna waa soomkii gaalada oo kale oo yuhuudeena ahlu kitaabka. Yani alfaariq walmumayiz bayna siyaamina wa siyaamihim asaxuur, fainahum laa yatasaxaruuna wanaxnu yustaxabu lana asaxuur, wa aklatu saxar hiya asaxuur. Kaas wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shaybata jamiica can Wakiicin xaa. Wabili qaala xadathanii Abu Daahir anhu qaala akhbarana Wahbun kilaahuma can Muusa bni Culiyin bihada alisnaad. Marka waa saas weeyaan, kilaahumaada wuxuu ula jeedaa waa Cabdullahi bn Wahbin iyo Wakiic ibn Juraax. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaثana Wakiicun can Hishaamin can Qataadata can Anasin can Zayd ibni Thaabit radia allahu canhuma annahu qaala tasaxarnaa maca rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilah baan la saxuuranay. Uma qumnaa, kadibna waan istaagnay, kadibna waan istaagnay, ila asalaati baanu istaagnay. Qultu waxaan ihi kam kaana, intee ayaa ahaaday, qadru maa kii qadarkiisi, baynahumaa, bayna qiyaamikum ila asalaa wa bayna saxuur, imisaa u dhexaysay? Qaala 50 aaya, qadru qiraa'ati 50 aaya, 50 aayadood oo dhexdhexaada oo kuwa dhaadheer iyo kuwa gaagaab midna aan ahayn intii la aqriyo kale u dhexaysay. Marka waxaan dhahnay Wakiic yuu ka wariyey waa Hishaam Addastawaa'i can Qataadata. Mar haddii Hishaam la idlaaqo, Hishaam ina hebel aan la dhihina Qataada uu ka wariyo, waa Hishaam Addastawaa'i. Haddii Hishaam la yidhaahdo Ibnu Siriin iyo Xasan Basri oo ka wariyo, waa Hishaam Ibnu Xasaan. Haddii Hishaam la idlaaqo oo Curwat Ibnu Zubayr oo ka wariyo, waa Hishaam Ibnu Curwa. Hishaamyada nin walba meesha uu ku degan yahay waxaa lagu yaqaanaa ninka oo yani maxaa la yidhaha oo ka wariyo. Waxaa soo geli kara oo la isku qaban karaa Hishaam can Abi Zubayr oo kale. Hishaam can Abi Zubayr hadduu ka wariyo, Hishaamkaasi Hishaam ibnu Curwa waa noqdaa, Hishaam Dastawaa'i waa noqdaa, Hishaamkaas Hishaamada labadaba waa ku yimaadaan kitaabkan, xataa waa ku yimaadaan qaar, waaba soo marmarnayba maqa inaan ku baraarujeen markeeda iyo. Wabili qaala xadaثana Camr alnaaqid anhu qaala xadaثana Yaziid bn Haarun anhu qaala akhbarana Hamaam xaa. Wabili qaala xadaثana bnu Muthana anhu qaala xadaثana Salim bn Nuux anhu qaala xadaثana Cumar ibn Caamir kilaahumaa can Qataadata bihada alisnaad. Yacni Hishaam bay la wariyeen labaduba, Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi iyo Cumar ibnu Caamir, labaduba waxay la wariyeen xadiidka Hishaam Adastawaa'i sidai u wariyeen. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala akhbarna Cabdilcaziiz bn Abi Xaazim can abiihi Abu Xaazim Salm dinaar can Sahl bni Sacdin radi allahu canhuma ana rasuul lah sal allahu alيh wasalam qaal laa yazaalu annaasu bikhayrin, dadku khayr ka zuuli mayaan, maa cajalu lfidra, inta fidirka afurka intay dedejinayaan. Xadiidkan waa tarjumada qaybta ugu dambeysa, waa tacjiil ilfidri. Tii ka horeysa u ahaa wastixbaabi ta'khiirihi. Haddii waa xadiidkii Anas, xadiidkii Zayd ibnu Thaabit waxa uu tusiyey ayaa basaas ah oo ilaa dib ayaa loo dhigay ilaa salaad subax iyo asaga u dhexeeda 50 aayadood. Wabili qaala waxadaanaahu Qutaybatu annahu qaala xadaanaa Yacquub ibn Cabdiraxmaan Aliskandiraanigi weeyaane xaa. Wabili qaala waxadaanii Zuhayr bn Xarb annahu qaala xadaanaa Cabdiraxmaan ibn Mahdi. Labaduba waxaa tidhaa may Cabdiraxmaan ibn Mahdi can Sufyaan, Sufyaan Athawri wey markaas, kilaahuma can Abi Xaazim can Sahl bni Sacdin radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam bimilih. Wabili qaala waxadaana Yaxya bnu Yaxya wa Abu Kurayb Maxamed bnu Cala ahaa anahuma qaala akhbarana Abu Mucaawiya adariiru can Ilacmash can Cumaarata bni Cumayr, Cumaarata bni Cumayr can Abi Cadiya yuu ka wariyey, Abu Cadiya Alwaadiciyi Alhamadani, wasmuhu Malik ibnu Caamir, Malik ibnu Caamir Alkuufi wey. Alwaadiciy Alhamadaniy marka aragtid maxaa la yidhahda waa kuufiyiin markii qabiil ay noqoto magaal, laakiin qaar waxaa jira magaalada loo nisbeeyo. Waxaa lagu kala gartaa Hamdaan wa Hamadaan, Hamdaan wa Hamadaan. Marka hadday qabiil noqoto waa reer Kuufa, hadday magaalo noqotona waa magaalo oo dhulkan oo maxaa la yidhahdaa bahalkan Furus, dhulkan Faris dhulka mida waa kaas. Marka hadda muxuu yidhi? Marka wuxuu yidhi can Abi Cadiyata qaala dakhaltu ana wa Masruuq, aniga Masruuq ayaa galnay, calaa Caaishatan u galnay radia allahu canha, Faqulnaa waxaan dhahnay: yaa umma almu'miniin, rajulaani laba nin, rajulaanku min asxaabi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, axaduhumaa labadood midkood yucajilu lifdaara, afurka ayuu dedejiyaa, wa yucajilu salaa, salaadana waa dedejiyaa. Labadood midkood qoraxda markay dhacdo horay ayuu ka afuraa, midna afurka salaadana waa dedejiyaa. Walaakharuna yuakhiru lifdaar, ifdaarka dib ayuu u dhigaa afuridda, wa yuakhiru salaa, salaadana dib ayuu u dhigaa salaadda maqribka. Qaal waxay tiri: ayuhumaa labadood midkoodebaa alladii ka yahay yucajilu ifdaara wa yucajilu salaa? Waxay tiri labadood sideenoo kale dadkaasu ma aha maxayd maaragtay oo dad oo ma ahan xumaanta raadiya iyo ma ahan dadkaas. Hadda haddii adigu lagu yidhahdoo kale laba nin oo balka warran, ninna waxaas uu sameeyo, nina marka wax adiga kula saxsan, wax saxsan iyo wax qaldan. Meeshaan ka dhihi lahayn ninkaa saxsan aanan weydiin lahayn, waxaa leenahay kaas waa kuma midka xumaanta sameeyaa la weydiina oo leeyahay kuma kaas, ninkaas waa nima. Markii la yidhahdo waa hebel, jaahil waaye, wax og yahay male, waa beentiis, waa saasoo kale. Laakiin Caaisha fiiri radi allahu canha, maba aadinba midkii qaldanaa ma aadinba. Waxay tihi ninka saas yeelaa waa ku midka afurka dedejiya, salaadana dedejiya. Markaas waa Ibnu Mascuud, saasuu nabigu yeeli jiray. Ka kalena maxaa ka galaba, maba isku mashquulinaysaba. Intay dhihi lahaydba kaas waa beenlow iyo waa eberkiisa iyo wuxuu yaqaan male iyo intay maba shaqadaas ba maba gelaysaba. Waa nooca oo yacni maxaa la yidhahdaa oo ma ahan dadkaas sidii oo dadkeennaan oo kale ma aha. Marka wuxuu yidhi, marka waxay tidhi ayuhumaa labadoodkoodii ayaa alladii kii yahay yucajilu lifdaara wa yucajilu asalaa? Qaala wuxuu yidhi: qulna waxaan dhahnay Cabdullaahi wey, yacni Ibna Mascuud. Qaala wuxuu tihi: kadalika kaana yasnacu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Zaada Abu Kuraybin walaakharu Abu Muusa. Abu Kurayb ninka kaloo la sheegayaana waa Abu Muusa radi allahu canhu, Abu Muusa Alashcari. Wabili qaala waxadathana Abu Kurayb annahu qaala akhbarana bnu Abi Zaa'idata, waa Yaxya bnu Zakariya bnu Abi Zaa'idata, isaguna waa Hamadaaniye, can Ilacmash can Cumaarata bni Cumayr Atamiimi can Abi Cadiyata annahu qaala: dakhaltu ana wamasruuqun calaa Caaishata radi allahu canha, faqaala laha Masruuq, wuxuu ku yidhi: rajulaani min asxaabi Muxamedin sala allahu alayh wasalam kilaahumaa laa yaalu can alkhayr, axadumaa yucajilu almaqrib walifdaar walaakharu yuakhiru almaqriba walifdaar. Faqaalat: man yucajilu almaqriba walifdaar? Qaala: Cabdullaahi. Faqaalat: haakada kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama yasnac. Baabu bayaani waqti inqidaa'i asawmi wa khuruuji annahaar. Baabu bayaani waqti inqidaa'i asawmi, soomka go'idiisa waqtigiisa caddayntiisii u baab yahay, soomka go'idiisa waqtigiisii iyo wa khuruuji nahaar, maalinka bixidiisa waqtigiisa. Goorma ayaa soomku go'aa oo dhammaadaa? Ilaa xataa qofka hadduu cabaar iska sii soomanow uusan soon uusan ku jirin, soonkay waa dhammaadayba. Iyo wa khuruuji nahaar, maalinka bixitaankiisa, goorma ayaa maalinku baxaa isaguna. Wabili qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya huwa Atamiimi wa Abu Kuraybin wabnu Numayr waitafaquu fi lafdi. Qaala Yaxya: akhbarana Abu Mucaawiya, wa qaala bnu Numayr: xadathana abi, wa qaala Abu Kurayb: xadathana Abu Usaamata. Muxuu yidhi? Yaxya bnu Yaxya wa Abu Kuraybin wabnu Numayr waitafaquu fi lafdi. Lafdi horta waa waafaqsan yahay. Qaala Yaxya, sidii siiqooyinka shuyuukhdooda wuxuu ka soo qaateen marka uu ku sheegaya. Qaala Yaxya: akhbarana Abu Mucaawiya, wa qaala bnu Numayr: xadathana abi oo Cabdullaahi ah, wa qaala Abu Kuraybna: xadathana Abu Usaamata. Saddex sheekhay kale leeyihiin jamiican, saddexdaba isu wada keene, can Hishaam bni Curwata can abihi can Caasim bni Cumar, Caasim bni Cumar bni Qataada weeyaane, can Cumara radia allahu canhu anhu qaala: qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: idaa aqbala leyl, habeenka hadduu qaabilo, min haahuna xaggan oo bari ah, wa adbara nahaar, maalinka oo daba jeediyo, min haahuna xaggan oo maqriba yacni, wagaabat ishams, qoraxdun ay dhacdo, faqad afdara asaa'imu, kii soomanaa waa afuray. Lam yadkur Ibnu Numayr faqad, lafdiga faqad afdara asaa'imu buu yidhi bas. Wabili qaala waxadathana Yaxya bn Yaxya annahu qaala akhbarana Hushaym can Abi Isxaaq Ashaybani Sulaymaan bn Fayruuz can Cabdillahi bni Abi Awfa radia allahu canhuma annahu qaal: kuna maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam fii safarin fii shahri Ramadaan, bisha Ramadaan Ayaan safar nabiga kula jirnay. Falamaa gaabat ishams qaala wuxuu yidhi: yaa fulaan, inzil fajdax lana, hebelow deg oo noo qas. Ijdax lana macnaha weyaan sawiiq, sawiiqaa la wataa oo budo ah oo lasoo tumay. Markaasaa isagoo buda, marka wuxuu yidhi budada aad haysid oo badarka inta lasoo dubay oo qamadigii inta la dubo maalan, markii la dubo la budaynaa, markii la budeeyo waa la qaadan, hadhow waa la qasan, ama caano ku qaso ama karso, waa la karsan karaa, waa la qasan karaa, waa sidaa doontaa laga dhigan karaa. Marka sawiiqi ilaa hadda waa dhulkan oo Itoobiyaankan waa isticmaalaan ilaa hadda. Soomaalida dhulka qaybtan Soomaalida iyo Itoobiyaanka caadiga intaba way isticmaalaan. Marka wuxuu yidhi: yaa fulaan, inzil fajdax lana. Qaala wuxuu: yaa rasuul Allah, ina calayka nahaaran, ina calayka dushaada nahaaran, maalin aad weli qoraxdii ma aysan dhicin. Qaala: inzil fajdax lana. Qaala: fanazala fajadaxa. Markaasuu inta degey waa u qasay. Faataahu bihi, waa u keenay. Fashariba nabiyu sal alla alay uma qaala, markaasuu nabigu yidhi biyadihi, qaala bimacnaa ashaara, wa idlaaqu alqowli cala alficli, ilaa waa ficli, hadda afka wax laga dhihi maaye. Marka uma qaala biyadihi bimacnaa ashaara biyadihi: idaa garabat ishams, qorax hadday dhacdo, minhaa huna, halkaad u dhacdo, wa jaaa leylu, habeenka u yimaado, minhaa huna, xaggan oo bari ah, halkan habeenku ka yimaado, faqad afdara asaa'im. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Cali bn Musr wacabaad bn Cawaam can ashaybaaniy, haddaan soo marnay, can ibni Abi Awfa radi allahu canhuma annahu qaala: kuna sal allah alيه wasalam fii safarin falama gaabat ishamsu qaala lirajulin, nin buu ku yidhi: inzil fajdax lana. Faqaala: yaa rasuul Allahi, low amsayta, ilah rasuulkiisa ma habeensatid, xoogaa waa galabaad joogtaa, weli maalinaad joogtaa, waa ina calayka nahaarantii oo kale. Qaala: inzil fajdax lana. Qaala: ina calayna nahaara. Fanazala fajadaxa lahu, waa u soo qasay, fashariba. Uma qaala: idaa ra'aytum alleyla, haddaad habeenka aragtaan, qad aqbala, isagoo soo qaabila, minha huna, wa ashaara biyadihi naxw almashriq, faqad afdara asaa'im. Arrinka marka quruubu shamsiga ayaa xukuma, yacni maxaa la yidhahdaa, waxaa weeyaan waa mid kasta hadda saddex arrimood oo sheegay, mid kasta waxay keenaysaa in lagu afuri karo. Kullu waaxidin min hadihi halaata yatadaman, kulligaasi wuxuu dimninayaa alaakharayni, labada kale, wa yulaazimuhuma, wainamaa jamaca baynaha liannahu qad yakuunu fii waadin, waxaa laga yaaba tog inuu ku jiro iyo wanaxwihi, bixaysu laa yushaahidu quruuba ashams, fayactamidu, wuxuu haddaba ictimaadaya iqbaal adulaam, iqbaal adulaam, mugdigii yacni soo qaabilidiisii, iyo idbaar adiyaa, xaggaan oo qoraxdiina iftiinkii halkan ka dhammaaday iyo halkaan mugdi, qoraxdiina ma arki karo ilaa meel godan uu ku jiraa. Labadaas uu ictimaadaya markaas. Wabili qaala xadaثana Abu Kamil annahu qala xadaثana Cabdulwaxid bn Ziyaad annahu qala xadaثana Sulaymaan Ashaybani qala samictu Cabdallahi bn Abi Awfa radi allahu canhuma yaquulu: sirna maca rasuuli lah sal allah alيه wasalam wahuwa saa'iman, falama garabat ishamsu qaala: ya fulan, inzil fajdax lana, mila xadiidi ibni Mushir wacabaad ibni Cawaam ay ka wariyeen yani Shaybaani Abu Isxaaq. Wabili qaala xadaثana ibn Abi Cumar annahu qaala akhbarana Sufyaan wabnu Cuyeyna xaa. Wabili qaala xadaثana Isxaaq annahu qaala akhbarana Jariiru kilaahuma can alshaybani can ibni Abi Awfa xaa. Wabili qaala xadaثana Cubaydullahi bn Mucaad annahu qaala xadaثana abi xaa. Wabili qaala xadaثana Muthana annahu qaala xadaثana Maxamed Jacfar annahu qaala, waa labadee, waa Cubaydullaahi bn Mucaad aabbihiis iyo Gundar, labaduba can Shucbata. Markuu yidhi can Shucbata, marka wuxuu yidhi waa sax, can Shucbata can alshaybaani can ibni Abi Awfa radi allahu canhuma can الnabiyi sal اlla alay slm bimili xadiidi ibni Mushir wacabaadin wacabdilwaaxid, ila Cabdilwaaxid waa ti layidhi lamid waa ti lagu yidhi. Walaysa fii xadiidi axadi minhum fii shahri Ramadaan walaa qowlahu wajaءa leylu min haahuna ila fii riwaayati Hushaymin waxda, riwaayadii Hushaym keligii ay ku jirtay markuu Abu Isxaaq Ashaybaani ka warinay labada lafdiba isagaa la gaar noqday. Wa jaaa leylu min haahuna, oo xagga habeenka uu ka yimaado, yani mugdiga uu ka soo qaabilo. Baabu nahyi can ilwisaali fi sawm. Baabu nahyi, diidmo ayuu baab yahay, can ilwisaal, wisaalkii. Hadda marka wuxuu yidhi meeshaan waa marka macna alxadiidi ana rasuul lah sal alla alay slm asxaabahu kaanuu siyaaman wa kaana dalika fi shahri Ramadaan kama sarax bihi fii riwaayati Yaxya bn Yaxya, waa riwaayadii Hushaym yani ka wadaa. Falama garabat ishamsu amarahu nabiyu sal ll biljadxi liyufdiruu, fara'a almukhaatabu.
Kii lala hadlayey oo lagula khidaabay soo qasidda yaa wuxuu arkay aathaar adiyaa waalxumra, aathaartii raadkii oo iftiinka iyo gaduudka, allatii bacda guruubi ashams, fadanna ana alfidra laa yaxilu ila bacda dahaabi dalika, waxtamala cindahu ana nabiya sal lla sl lam yaraha, waxaan agtiisa ka suurtowday inuusan nabigu u jeedin, faaraada tadkiirahu, waxaa rabay nabiga inuu xusuusay, waiclaamahu bidalika. Wayu'iidu hada qowluhu ina calayka nahaara, walitawahumihi ana dalika daw, waayo isaga wuxuu qaatay iftiinkaasi min annahaar alladii yajibu sawmuhu, wa huwa macnaa low amsayta, ay ta'akharta xataa yadkhula almasaa. Wa takriiru almuraajacata, celcelinta nabiga oo muraajacada ku celcelinayana, waa lighalabati ictiqaadihi calaa ana dalika nahaaru, inuu kaasi maalin yahay oo yaxrumu fiihi alaklu, maca tajwiizihi, isagoo weliba bannaynaya ana nabiya sal alla ly slm lam yandur ilaa dalika daw nadaran taaman, nadaran taaman, fiiro dhamaystir inuusan fiirin. Marka faqasada wuxuu u qasay ziyaadat aliclaami bibaqaa'i dawi, iftiinkii inuu baaqi yahay inuu nabigu ogeysiiyo oo maxaad maarata taasuu damcay, taasuu rabay. Yani waxaasoo dhan maxaa lagu ilaalinaa? Waxa sababta warka saas ugu sharxayo oo Imaam Nawawi xikmo weyna ku jirta, lianna waxa weeyaan in hadal nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam war laga keeno oo la yidhahdo soo qasduu yidhaahdo, maxay ahayd inuu inta degdego soo qaso. Saxaabigan soo war ma keenin. Intii laba arrimood midna aadan ku dhicin, inaadan isdhihin saxaabigani meel xunuu ka dhacay oo meel xunuu ka dhacay oo nabiga hadalkiisa soo radiyey oo ku celceliyey welibana, inaadan isdhihin sababtii keentay marka uu ku caddeeyey. Midda kale in ay ku fahamsiiyo inaysan arrinkaasi aysan munaasab ahayn hadal nabigu jeediyey sala allahu alay wasalam in war laga keena inaysan ahayn. Markaasuu haddaba saxaabigeena waa cudur daaray, wixii keenayna maxayd maarata waa uu sheegay. Laakiin asalku waxa weeyaan wax nabigu yidhi inuu maxayd maarata waxa weeyaan inaan war laga keenin wey. Taasuu marka warka kuugu sharxay war aad u fiican oo macaan wey. Baabu nahyi can ilwisaali fi sawm. Baabu nahyi diidma ayuu baabiya can ilwisaali, xiriirintii, fi sawmi, soomka la wisaalayo la xiriiriyo. Soomka la xiriiriyo maxay tahay? Waa maalin inta qofku soomo haddana isagoon afurinoo wax mufdir ah oo cunto ah iyo cabitaan ah calooshiisa isagoon gelin, haddana maalinkii kale kusii daba qabto. Calaa kulli xaal waa soomka oo laysku sii daba qabto wey. Soomka laysku sii daba qabto. Qaara waxay leeyihiin haddii oo maalan wax afuriya laakiin aan qofka waxba u taraynin oo laga yaabo dhibba inay ku noqdaan, haddii uu maxaad maaratay ma noqonaya wisaal hadduu sameeyo maalan su u soomanaa ayuu wuxuu ku afuray islaantiisuu jimaacay, islaantiisuu jimaacay maalan qoraxdii markay dhacday islaantiisuu jimaacay. Jimaacaasi cabitaan iyo cunto midna u noqon maayo. Marka ma wisaala mase wisaal maaha? Sidii inta qubaysto marka sii soomay haddana. Qaar waxay leeyihiin waxa weeyaan ninka horta ma afuray, haa, khalaas wisaal waa buriyey, markaas wisaal ma jiro. Qaarna waxay maya waa wisaal, lianna qofkii maxaa soo galay? Cabitaanna ma helin, cunitaanna ma helin. Macnuhu waa saas wey. Saasay masaladaasna waa maxayd maarata iyadana waa ay ka hadlaan. Baabu nahyi diidma babi can ilwisaali fi sawmi. Wisaalkuna wuxuu yidhi ittafaqa asxaabuna, waxay isku waafaqeen asxaabteena shaaficiyadu ku wadaa cala annahyi can ilwisaal. Maxaa la yidhaha soomna? Maxaa la yidhaha wisaalna? Wahuwa sawmu yowmayni fasaacidan min gayri aklin aw shurbin baynahuma. Muxuu ku qayday? Cabid iyo cunid bis uu ku qayday. Wanasa shaaficiyu asxaabuna calaa karaahatihi, walahum fii hadihi alkaraahati wajhaani. Karaahadaas maxaa loola jeedaa dheheen? Asaxu maalmada wujuudka xooga badan annaha karaahatu taxriim wey, lianna nahyi maqsuud ayaa yimid. Karaahatu taxriim, taxriimku wuxuu ku imaanaya karaahatu taxriim waa wixii nahyi maqsuudo isaga loo qasday uu yimaado. Marka maadaama hadda uu yimid saasuu rajaxay inuu marka nahyigu inuu nahyu taxriim inuu yahay ee nahyu tanziih inaanu ahayn. Marka waa saas ka soco. Wabili qaala xadana Yaxya bn Yaxya annahu qaala qara'tu cala Malik can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam nahaa can alwisaal. Qaala waxay dhaheen inaka tuwaasil, rasuul Allah, adiga naftaadu wisaal waad samaysaahe. Qaala inii lastu ka hay'atikum, anigu hay'adiinoo kale, qaabkiinoo kale, yacnii anigu adinkoo kale ma ihi wey. Lastu ka hay'atikum. Marka kaafku hadda waxa weeyaan oo waxaa ku filan inuu yidhahdo inii lastu milakum, adinkoo kale ma ihi. Waxaana keenaya intaas lastu hay'atakum, hay'adiinoo kale. Markaas haddana kaafu tashbiihi la keenay oo maxay tahay? Waa liziyaadati nafyi, nafyigii ayaa lasii siyaadinaya. Anigu ma ihi adinkoo kale.
Inii lastu anuguma ka hay'atikum, inii udcam, waa lay quudiyaa, wa usqaa, waa lay waraabiyaa. Aniga xag alla ayaa layga waraabiyaa. Bimacnaa maxay tahay waraabinta iyo cuntasiinta? Waxaa loola jeedaa, loolama jeedo cunto ayaa la isiiyaa, laakiin waxaa loola jeedaa bimacnaa yajcalu allahu caza wajalla fiya, wuxuu dhexdeeda Ilaah yeela quwata man akala wa shariba, qofka caba oo cuna awoodda uu yeelanayo cuntada ku yeelanayo oo kale ayaa aniga Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhexdayda yeelaa wey. Macnaheedu waa saas, yajcalu allahu tacaala fiya quwata aacimi ashaarib, qofka wax cunaya wax cabay. Qaarna waxay leeyihiin waqiila huwa calaa daahirihi wa annahu yudcim, wou cunaa, yadcam, wa annahu yadcam, waa cunaa, min dacaami aljannati karaabatan lahu. Wasaxiixu alawalu liannahu low akala xaqiiqatan, hadduu xaqaan wax cun lahaa, lam yakun muwaasilan, maba ahaadeenba. Wa mima yuwadix hada taawiila wayaqdac kula nizaacin qowluhu fi riwaayati alatii bacda hadihi: inii adallu yudcimunii Rabbii wayasqi. Inii adallu, adalan maxay tahay? Yani waxa weeyaan waan harsadaa, maalinkii ayaan harsadaa, oo maalinkii meeshaad ka habeenkii waa baryaa oo kale, maalinkiina waan harsadaa wey. Maalinkiina de miyaa wax la cunaa? Marka maalinka ayaan harsadaa iyadoo Rabbigay iquudinayo, maxaa la yidhahdaa, oo icabsiinayo. Marka taasaa tusinaysa ilaa maalin qof soomnima wax cunaa waa maya. Idan cunto maahee, waxaa laga hadlaya waa awood. Inii lastu milakum, inii udcam wa usqa. Wabili qaala xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qala xadaثna Cabdullah bn Numayr xaa. Wabili qaala xadaثna ibn Numayr annahu qala xadaثna abi annahu qala xadaثna Cubayd Allahi can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula lah sal allahu alيه wasalam waasala, nabiga ayaa xiriiriyey, fii Ramadaan, fawaasala annaasu, dadkan waa xiriiriyeen, iyagiina wisaalay sameeyeen, laba maalmood isku daba qabanayaan. Fanahaahum, nabiga u diiday. Qiila lahu: anta tuwaasil, adugu wisaal waad samaysaa, rasuul Allah. Qaala wuxuu: inii lastu milakum, adinkoo kale anigu ma ihi. Inii udcam, waa lay quudiya, wa usqaa, waa lay waraabiyaa. Aniga waa lay quudiyaa waana lay waraabiyaa. Wabili qaala xadaثna Cabdulwaarith ibn Cabdisamad annahu qaala xadathanii abi oo Cabdisamad ah can jadii Cabdulwaarith aa la yidhaha, isagana waa Cabdulwaarith ibn Cabdisamad ibn Cabdilwaarith, can Ayuuba can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alay wasalam bimilih, walam yaqul fii Ramadaana, walam yaqul fii ana rasuul lahi waasala fii Ramadaan, waasala bis, laakiin fii Ramadaan musan sheegin. Yaan sheeginna waa Ayuub aad leedahay, Ayuub wey ninka, ilaa Ayuub iyo Cubaydullaahi ba. Wa fii riwaayati Cubaydillaahi fii Ramadaan, yani walaysa fii riwaayati Ayuub aad leedahay fii Ramadaana, saas wey macnuhu. Wabili qaala xadaثana Xarmalة bn Yaxya Atujiibi annahu qaala akhbarana Wahbin qaala akhbarani Yunus can Ibni Shihaabin annahu qaala xadathanii Abu Salama bn Cabdiraxmaan ana Aba Hurayrata radi allahu canhu qaala nahaa rasul lah sal allah alay slam can ilwisaal, faqaala rajulu min almuslimiina, wuxuu yidhi: fainaka yaa rasuul Allahi tuwaasil. Qaala rasul lah sal allah alay wasalam: waayukum, midkiinee ayaa misli anoo kale ah, qofkiinee anoo kale ah? Inii abiitu yudcimunii Rabbii wayasqiin. Marka nabigu haddii uu yacni uusan marna wax cunin maalmo fara badan, hadduusan cunin, awooddiisu isdhimi mayso isaga sala allahu alayh wasalam, awooddiisu ma isdhimayso. Oo haddaad tiraahdo soo nabigu sal allahu alay wasalam dhagax iyo halkan dhagxaan iyo gasho jiray, nacam, haddii awooddii iskuma xirna, awooddii iskuma xirna caloosha. Caloosha waxaa toosinaya waa cuntada ayaa caloosha toosinaysa, laakiin awooddiisii sidii uu leeyahay, sidii ayuu awooddii nabigu u haysana sal allah sl hadduu ayaamo fara badan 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 intay doonta ha gaarto, awooddiisa isdhimaysa sala allahu alayh wasalam. Marka waa saas wey. Marka wuxuu yidhi: fainaka yaa rasuul Allahi tuwaasil. Qaala rasul lah sal alla alay slam: ayukum milii? Inii abiitu, waan hoydaa, yudcimunii Rabbii wayasqiinii. Falamaa abow, markay diideen, an yantahuu, inay joogsadaan, can ilwisaali, waasala bihim, waa la xiriiri. Maalina la sooma horta, u fiir saxaabtii, maalin ayaa la soomay, waasala bihim, haddana waa la xiriiri, waa maalinkii labaad, yowman uma yowman, saddexay sooman yihiin. Saddexda iyagoo soomay, uma ra'awul hilaal, bishii ba arkay. Markaas saddexa maalmood ayuu wisaal oo yidhi haye wisaal sameeya. Maalinaa la soomay, maalinkii dambe wisaal ilaa wuxuu ka bilowdaa maalinka labaad, wisaal ka bilowdaa maalinkii labaad, haddana maalinkii saddexdii maalmo markii la soomay, uma ra'awul hilaala, bishii arkeen, bishii oo dhalatay, ilaa Ramadaana la joogay, bishii aa dhalatay. Faqaala wuxuu yidhi: low ta'akhara alhilaalu, hadduu hilaalku dib u dhici lahaa, lazidtukum, waa idin ziyaadin lahaa, weli waa sii wadi lahayn buu yidhi. Kalmunakili, mid ciqaabayo kale xaalo u yahay, lahum ayagii, xiina abow, markay diideen, an yantahu, isagoo sidii inuu ku ciqaabayo nabigu sala allahu alay wasalam markay diideen inay ka joogsadaan.
Inay ka joogsadaan markay diidaan. Munakilku waxa waye waa nikaalku, waa cuquubada qofku uu ku joogsado arrinkaas uga joogsado uu rabe arrin ay uga joogsadaan wisaalka uu rabe nabigu inuu ku sameeyo. Marka kalmunakili lahum, mid ciqaabayo kale xaalo yahay lahum iyagii, xiina goortiina ou ciqaabay abow ay diideen an yantahu inay joogsadaan ay diideen. Marka wabiili qaala xadaanii Zuhayr bn Xarb wa Isxaaq qaala Zuhayru xadaanaa Jariiru can Cumaara can Abi Cumaarata Qacqaaci weeyaane can Abi Zurcata ibni Camrin can Abi Hurayrata radi allahu canhu anhu qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam, nabiga ayaa yidhi: iyaakum walwisaal, waan idin digayaa wisaalka ayaan idinkaga digayaa, inaad wisaal samaysaan ayaan idinkaga digaya. Iyaakum walwisaal. Qaaluu fainaka tuwaasilu ya rasuul allah. Qaala inakum lastum, adinku ma tihdin fii dalika wisaalkaas dhexdiisa mili aanoo kale kuma tihdin. Inii abiitu yudcimunii Rabbii wayasqinii faklafuu min alcamali, camalka isku dhiba, maa tudiiquuna waxaad awoodda. Camalka waxaad ka qaadataan oo aad u dul qaadataan waxa aad awoodi kartaan inaad daa'imtaan. Camalka waxaad ka qaadataan waxaad awoodi kartaan inaad daa'imtaan oo aad samaysaan, kan ma samayn kartaan. Wabili qaala waxadaثana Qutayba bn Saciid annahu qaala xadaثana Mugiira bn Cabdiraxmaan Alxizaamiga weeyaane waayahay can Abi Zinaad Cabdillah bn Dakwaan can Ilcaraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam bimili gayra annahu qaala faklafuu maa ki isku dhiba oo bimacnaa maxaa weeyaan qaata maagoo lakum bihi isaga idinkugu sugnaa daaqatun karti, wixii aad karti u leedihiin ood awood u leedihiin ka qaata camalka, laakiin waxaadna awood u lehayn ka qaadanina. Wabili qaala waxadaanii Zuhayr bn Xarb annahu qaala xadaanaa Abunadir Haashim ibnu Qaasim Qaysarki weeyaane annahu qaala xadaanaa Sulaymaan can Thaabit. Mar haddaa Sulaymaan can Thaabit waa Sulaymaan ibn Almugiira Alqaysi ninka ahaa wey. Can Thaabitin can Anasin radi allahu canhu annahu qaala kaana rasuul lah sal lla alay slm yusallii fii Ramadaana, Ramadaan ayuu nabigu tukanayay. Faji'tu waan imid, faqumtu ilaa janbihi, dhinaciisaan istaagay haddaan Anas ahay. Waxmaan ka tegey Ibn Numayr miya? Wabili qaala xadaana Ibn Numayr annahu qaala xadaana abi qaala xadaana Acmash can Abi Saalix can Abi Saalix can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alay waslm annahu nahaa can alwisaali bimili xadiidi Cumaara can Abi Zurca oo ka wari oo kale. Yani Abu Saalix ayaa weri xadiidkan sida xadiidkii Abu Zurcata oo uga wariyey Abu Hureyra ulu jeedaa. Wabili qaala xadaanii Zuhayr bn Xarb anhu qaala xadaana Abunadir Haashim bnu Qaasim anhu qaala xadaana Sulaymaan ibn Mugiira can Thaabit can Anasin radi allahu canhu anhu qaala kaana rasul lah sal alla alay slam yusallii fii Ramadaan faji'tu faqumtu ilaa janbih, waan imid dhinaciisa istaagay. Wa jaaa rajulun ayaa yimid rajulku aakharu faqaama ayda, isna waa soo istaagay, xataa kunaa rahda, ilaa koox aan ahaano oo aan noqono. Falamaa xasa nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu markuu dareemay annaa khalfahu, gadaalkiisa inaan ku sugannahay, jacala wuxuu bilaabay yatajawaza fi salaa. Awal salaada muxuu leeyahay? Waa dheeraynay nabigu sal allah alay wasalam, salaad dheeruu tukanay. Markuu fahmay in gadaalkiisa aan ku tukanayno waa gaabiyey nabigu salaaddii sala allahu alayh wasalam. Uma dakhala raxlahu, gurigiisa ayuu galay, fasallaa salaatan laa yusaliiha cindana, salaad agteena uusan ku tukanaynin ayuu gurigii qolkii meeshii raxligiisa uu ku tukaday sala allahu alayh wasalam. Xataa kun wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi qulnaa lahu, waxaan dhahnay xiina asbaxnaa, markaan waa bariisanay waxaan ku dhahnay afadinta lana leyla, rasuulka ilaahi xalay mana fahamtay inaan dhinacaa ku tukanayna? Qaala wuxuu yidhi faqaala nacam, daaka aladii xamalanii, kaasi waa kii igu xambaaray, cala aladii sanactu, arrinka aan sameeyey waxa igu xambaarayba inaa idin fahmay. Qaala wuxuu yidhi faakhada yuwaasilu rasul lah sal rasuulka ilahi wuxuu bilaabay inuu wisaal sameynayo, inuu wisaal wadaaka fii aakhiri shahri, markaasna waa bisha aakhirkeedii. Faakhada rijaalun, raggaa waxay bilaabeen raggoo min asxaabihi yuwaasiluun, inay iyagoo wisaal samaynayaan. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam maa baalu rijaalin yuwaasiluun, war ragga oo wisaalka samaynaya xaalkooda waa sidee? Inakum lastum milii, adinku ma tihid anigoo kale. Amaa wallah low tamaadda lishahru, shahrigu hadduu taagnaan lahaa oo dheeraa lahaa, lawaasaltu waan xiriirin lahaa wisaalan, wisaal ayaan xiriirin lahaa, wisaalkuwa yadacu lmutacamiquuna, kuwa xeel dheerada ay ka tagaan tacamuqahum, Xeel dheeraantooda ay ka tagaan dadka mutashadidiinta oo aad isku adkeeya arrinka, arrin ay tashadudkooda uga tagaan ayaan samayn lahaa. Inta badiyo badiyo markay awoodi waayaan ayagaa dhinac u dhici lahaa markaas, laakiin bishii aa dhaartay yani. Wabili qaala waxadathana Caasim ibn Nadr التيمي أنه قال حدثنا خالد عن المحارث قال حدثنا حميد هو الطويل عن ثابت عن أنس رضي الله عنه قال واصل رسول الله صلى الله عليه وسلم في أول شهر رمضان فواصل ناس من المسلمين فبلغه ذلك faqaala wuxuu yidhi: low mudda lana shahru lawaasalnaa wisaalan yadacu lmutacamiquuna tacamuqahum inakum lastum matidin milii, aw qaala inii lastu milakum inii adal. Riwaayadda hadda uu kuu sheegayo lahaa Imaam Nawawi tan way midda doodoo dhan jaraysaa. Inii adallu yudcimunii Rabbii wayasqiini, adallu oo ka cabira lianna waa camal oo maalinkii yudcim marka Rabbi quudiyey waa maalinkii. Marka inii adallu waa harsadaa, yudcimuna iyadoo quudinayo Rabbii, wayasqiina oo waraabinayo. Taasaa tusinaysa inaysan cunto oo la cunayo aysan ahayn, lianna cunto hadday tahay wisaal meesha ma jireen, soonkaaba buri lahaaba. Wabili qaala waxadaanaa Isxaaq ibn Ibraahim wacusmaan ibn Abi Shayba jamiica can Cabdata ibn Sulaymaanka weyaane qaala Isxaaq akhbarna Cabdata bn Sulaymaan Alkilaabi Alkuufi can Hishaam bn Curwata can abihi can Caaisha radi allahu canha annaha qaalat nahaahum الnabiyu sal allah alay slm can ilwisaali raxmatan lahum. Muxuu nabigu ugu diiday wisaalka? Naxariis dadka u naxariisanaya wey. Faqaaluu waxay dhaheen: inaka tuwaasil, adigu wisaal waad samaysaa. Qaala inii lastu ka hayatikum, inii yudcimunii Rabbii wayasqiinii, aniga Rabbigay i quudiya oo i waraabiya. Maxata raxmatan lahum sababta nabigu ugu diiday maxay? Naxariis iyaga loo naxariisanay, biannahu laa yumnacu dalika kownuhu manhiyan canhu litaxriim, yacnii naxariis uu naxariisanayo inuu nabigu uga diiday ma keenayo nahyigu inuusan nahyu taxriim uusan noqonayn. Wa sababu taxriimihi ashafaqatu calayhim waa lianlaa yatakalafuu si isu dhibinin maa yashuqu calayhim. Wa ama alwisaalu bihim yowman uma yowman faxtumila lilmaslaxati fi ta'kiidi zajrihim. Labada maalmo wuxuu nabigu wisaalka u sameeyey waxa weeyaan waa lilmaslaxati wa fi ta'kiidi zajrihim, zajrigooda adkeyn la adkeynayo maslaxada ku jirta darteed saas loo yeelay. Wa bayaan alxikmati fii nahyihim walmafsadati almutaratibati cala alwisaal. Marka mafsadada ka dhalanaysa maxay tahay wisaalka? Wahiya almalalu, waa daal min alcibaadati laga daalo, iyo watacarudi bambixid liltaqsiiri fii bacdi wadaa'if iddiin, wadaa'iftii diinka qaar ka mida oo yani laga gaabiyo, min itmaami asalaati bikhushuuciha wa adkaariha wa aadaabiha wa mulaasamati aladkaari. Sababta ma iyadoon wisaalba walaa yowm xataa aan wisaalba la samaynin, dadku inay iska dhigayaan marka inay maxaad maaratay oo ay bistoodba yihiin markay bisha soonka say u seexanayaan, u gabaranayaan qaar oo maxaad maaratay. Marka waxa weeyaan maxaad malinaya wisaal markii lasii sameeyana waa kasii daranta. Inta wisaal samaynaysay inta oo aan maxaad maaratay aan arkay oo saxaabtii nabiga sal allahu alay slam, Cabdullahi bni Zubayr ayaa ugu badnaa, 15 maalmood ayuu wisaal sameeyey oo afka uusan wax saaraynin 15 maalmood, ilaa uu marka dambe laan oo kale. Wuxuuna sameyn nin cibaado badan uu ahaa. Sujuudda markuu sujuudo, markuu salaad u taagan yahay, haadka ayaa ku degi jiray oo baalkii waxaan duulaya ayaa dusha uga degaya, iyagoo moodaya geed inuu yahay. Markaas ku degayaan, waa sujuudaya, bahalaa ku degaya, waa u sujuudsan yahay. Marka 15 maalmood waa la dhima lahaa, maxayd maaragtay dadka intooda badan waaba dhima lahayaan. Marka saas baabu bayaani ana alqublata fi الsawmi laysat muxaramatan calaa man lam tuxarik shahwatahu. Baabu bayaani ana alqublata wuxuu u baab yahay caddayn la caddaynayo dhunkashada iyo shuminta oo ninku xaaskiisa uu shumiyo fi sawmi, soomka dhexdiisa oo xaaskiisa uu ku shumiyo, laysat qubladaas inaanay ahayn muxaramatan tu la xarimay calaa man qof dushiis laga xarimay, qofkaasoo lam tuxarik qubladu aysan dhaqaajinaynin shahwatahu. Qofka qubladu aysan shahwadiisa dhaqaajinaynin inaysan xaaraam ka ahayn qubladu, inaysan xaaraam ka ahayn. Haddii laakiin ay shahwadiisu ay dhaqaajinayso oo qofka isbedelaayo, markaas xaaraam bay noqonaysaa yani. Wabili qaala xadaثana Caliy bnu Xujrin Asacdi anhu qaala xadaثana Sufyaan wbnu Cuyeyna can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata radi allahu canha ana qaalat kaana rasul lah sal allah alay wasalam yuqabilu ku dhunkaday waa ixdaa nisaa'ihi, xaaskiisa midood ayuu dhunkanayey, wa huwa saa'imun, uma tadxak. Kabacdina Caaisho way qoslaysay radi allahu canha, waxay dhehaysay Nabiga sal allahu alayh wasalam xaaskiisa mid ka mid ah ayuu dhunkanayay asagoo sooman, markaas qoslaysa. Qosolka muxuu tusinayaa? Yani waa aniga qofka uu dhunkaday waay, macnaha qofka uu dhunkanaya waa aniga. Marka waa saas weeyaan. Waayahay. Wabili qaala xadaanii Caliy bni Xujrin Asacdiy wabnu Abi Cumar anahuma qaala xadaana Sufyaanu anhu qaala qultu licabdiraxmaan ibn Qaasim, waxaan ku yidhi: asamicta abaak, aabbaha oo Qaasim ibn Muxameda ma maqashay, yuxadisu can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sal alla alay slm kaana yuqabiluhaa, inuu Caaishada dhunkan jiray, wahuwa saa'imun? Fasakata saacatan, waxoogaa ayuu aamusay, maxaa la yihahdaa, Cabdiraxmaan. Uma qaala wuxuu: nacam, haa oo aabbahe waa maqal asagoo Caaisha ka sheegaya. Ilaa Caaisho Cabdiraxmaanka mahaye, Qaasimka waa eedadiis. Marka isagoo eedadiis u sheegtay ma kuu sheegay? Haahuu yidhi. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Caliy bn Mushir can Cubaydillahi bni Cumar can Qaasimi can Caaishata radi allahu canha annahu qaalat kaana rasul lah sal lla alay slm yuqabilunii wahuwa saa'im, waa i dhunka jiray isagoo sooman. Wa ayukum, midkiineebaa, yamliku hananaya irbahu ay cudwahu, xubintiisa, kamaa kaana rasul lah sal l yamliku irbah, sida nabigu sal allahu alay wasalam xubintiisa u hananayey. Yaa xubintiisa u hananaya qofka? Yacni waxay leedahay dadkan kale haddiiba waxaa laga yaabaa in dhunkadaan inay farabaxsadaanba oo isan awoodooba gacantoodaba waa ka baxaysaaba, xadkaba waa ka baxayaan. Marka qofkiina ismaamuli kara oo aan xad dhaafaynin. Marka yani waxaa loo jeedaa, waxay leedahay ku kadsoominina oo qof walba yuusan dhihin maxaad maarata nabigaa dhunka jira, anna waan dhunkanaya, lianna sayida nabigu isu celi karay, adigu isuma celi kartaan. Macnuhu waa saas wey. Marka dhunkashadu waxa weeyaan sida Imaam Shaafici iyo asxaabtuba ay yidhahdeen, alqublatu fi sawmi laysat muxaramatan calaa man lam tuxarik shahwatahu, qofka aysan shahwadiisa isa dhaqaajinayn, laakiin alowlaa, laakiin sida haboonaanta badan lahu, qofkaas si u haboonaanta badan, tarkuha waa inuu ka tago. Walaa yuqaalu, dhihi maayo, inaha makruuhatun lahu, waa makruuha la dhihi maayo, wainama qaaluu inaha khilaafu alowlaa fii xaqihi qofka, maca hubuuti ana nabiya sal alla alay wasalam kaana yafcaluha, liannahu sal alla alay wasalam kaana yu'manu, aamin ayaa laga lahaa, fii xaqihi mujaawasatu xaddi alqubla, qublada xadkeed inuunu gudbo aamin ayaa looga ahaa. Wayukhaafu, laakiin waa loo cabsanaya, calaa gayrihi mujaawasatuha, inta kale waa loo cabsanaya inay xadka gudbaan, kama qaalat Caaishatu radi allahu canha kaana amlakakum liirbih. Wa ama man xaraka shahwatahu, qofka shahwadiisa ay dhaqaajinayso qubladu, fahiya xaraamun fii xaqihi cala alasaxi cinda asxaabina. Waqiila makruuhatun karaahata tansiih, qaarna ay dheheen. Qaala qaadi wa qaadiciyad wuxuu qad qaala biibaaxatiha lisaa'imi mutlaqan, iyadoon la kala qaadin, ma dhaqaajisay mase ma dhaqaajin aan lehinin, min asaxaabati wataabiciina wa Axmed wa Isxaaq wa Daawuud, wa kariha cala idlaaqi Maalikun, Imaam Maalik ama ha dhaqaajiso ama aysan dhaqaajina waa karaahiyo buu yidhi. Waqaala Ibnu Cabaas wa Abu Xaniifata wathawriy walawsaaciy washaafici tukrahu lishaabi, ka dhalinyarada waa loo kadaa, duuna shaykhi lkabiir, duqa oo aan degdeg aan maxaa la yidhahdaa asagoo aysan waxba maxaa la yidhahdaa aysan u dhaqaaqaynin, isaga waxay u tahay caadi u tahay, yani u bannaantay. Wahi riwaayatu can Maalik. Ka soco marka adigu calaa kulli xaal waa saas wey. Wabili qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadathana Caliy bn Mushir can Cubaydillahi bni Cumar can Qaasim can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat kaana rasul lahi sal allahu alayh wasalam yuqabilunii wahuwa saa'im, waayukum kiine ayaa yamliku milkinaya irbahu, xubintiisa, kama kaana rasul lah sal yamliku irbah. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala Yaxya akhbarna, waqaala aakharaani xadathana Abu Mucaawiya can Ilacmash can Ibraahim can Ilaswadi wacalqama, labadu isla socda, can Caaishata radi allahu canha. Xaa wabili qaala xadathana Shujaac ibn Makhlad, Shujaac ibn Makhlad Asukuniga weyaane, qaala xadathana Yaxya bn Abi Zaa'ida, Yaxya bnu Zakariya bn Abi Zaa'ida, nasabahu ila jaddihi, annahu qaala xadathana Alacmash can Muslim ibn Subayx weeyaane, waayahay, Albadiin, Muslim Albadiinkii wey, can Masruuq can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat kaana rasul lah sal lla alay yuqabil wahuwa saa'im wayubaashir, waa tataabanaya, wahuwa saa'im, isagoo soomana xaaskiisa ayuu tataabanaya sala allahu alayh wasalam. Walaakinahu amlakukum, laakiin isagu waa amlakukum liirbihi, ha ku kadsoominina, annaga waa tataabanaya ha dhihin oo markaas aad sii dhaafto meel intii nabiga sala allahu alayhi wasalam.
Wabili qaala waxadaanii Caliy bnu Xujrin wa Zuhayr bnu Xarbin anahuma qaala xadaana Sufyaan can Mansuur can Ibraahim can Alqamata can Caaishata radi allahu canha. Marka meesha waxaa kaaga cad Sufyaanku waxa weeyaan waa Sufyaan ibnu Cuyeyna, oo sida oo Thawri oo kale inuu Mansuur ibnulmuctamir isaguna wax ka wariyo oo sheekh u yahay, ilaa shuyuukhda intooda badan waa isku wada shuyuukh. Lianna Ibnu Cuyeyna markii hore reer Kuufa ayuu ahaa isaga naftiisu, markii dambe maxaad maaratay fataxawala ilaa Makkata, markii dambe Maka markaasuu xadiidkii Kuufaad oo Maka ku darsaday. Marka inkastoo laga da'wen yaho oo Shucba iyo Thawriba ay ka da'wen yihiin, haddana waxa weeyaan shuyuukhdooda intooda badan wuu soo gaari. Kabacdina isagoo dhallinyaraa iyo isla markiiba haddana Maka usoo wareegay Xijaaz, xadiidka Xijaaziyiinta iyo haddana koobay. Marka waa saas. Marka waxaa weeyaan qaala xadaa inuu Ibnu Cuyeyne yahay waxaa kugu daliila riwaayatu Cali bni Xujrin wa Zuhayr ibni Xarbin oo Sufyaanka isaga ka warinaya can Mansuur can Ibraahim can Alqamata can Caaishata radi allahu canha ana rasuul lah sal alla alay kaana yuqabilu wahuwa saa'im wa kaana amlakakum liirbih. Wabili qaala xadaanaa marka liirbihi baad leedahay, walirbuna waxa weeyaan waa xubinta wey. Qaarna waxay leeyihiin liiribihi oo mase maxaa la yidhahdaa, waa kan dhahaya hadihi lafdatu rawowha way wariyeen calaa wajhayni, ashharuhuma riwaayat alakhariina irbih bikasri hamzati wa iskaani ra, wakada naqalahu alkhadaabiyu walqaadi can riwaayat alakhariina, waathaanina bifatxi alhamzati wa arabihi sax, wamacnaahu bilkasri alwadaru walxaaja irbi la wakada bilfatxi, walaakinahu yudlaq, laakiin waa lagu idlaaqa almaftuux ayضa cala alcudwi oo arabihi la yidhaahdo. Qaala Khaaabi fi Macaalim Sunan hadihi lafdatu turwa calaa wajhayn alfatxu walkasr. Qaala wamacnahuma waaxidu, labadaba waa la wada yidhaha. Marka haddii irbihi la yihahdana xubinta waa la yihahdaa, haddii irbihi la yihahdana jimaaci waa la yihahdaa, haddii la yihahdo liarabihina arab haddii la yihahdana xubinta waa la yihahdaa buu yidhi, arab haddii la yihahdana alwadaru waljimaacna waa la yidhaahdaa, labadiiba waa isku mid. Saasuu Khadaabi waa ragga dee luqawooyinta wey isaga iyo luqada loo cuskadana waa ka mid yahay. Qaala alculamaa macna kalaami Caaishata radi allahu canha annahu yanbagii lakum, waxaa idin haboon alixtiraazu can alqubla, walaa tatawahamuu min anfusikum anakum mithlu nabiyi sala allahu alayh wasalam fi istibaaxatiha, liannahu yamliku nafsah waya'manu alwuquuca fii qublatin yatawaladu minha, qubla oo ka dhalanayo inzaalun aw shahwatun, inzaal maniya oo soo degta ama shahwa, aw hayjaanu nafsin wanaxwi dalika, ama naftoo kacda iyo wixii lamid ah. Wa antum laa ta'manuuna dalika, fadariiqukum jidkuun wuxuu idinku yahay alinkifaafu canha, inaad ka joogsataan, inaad ka joogsataan ayaa adinka dantu idinkugu jirtaa. Wabili qaalu xadaana Cali bni Xujrin wa Zuhayr bni Xarbi anahuma qaalu xadaana Sufyaan can Mansuur can Ibraahima, tamaa soo sheegnay. Wabili qaalu xadaana Muxamed Muhana wabnu Bashaar anahuma qaala xadaana Maxamed Jacfar qaala xadaana Shucbatu can Mansuur can Ibraahima calqamata can Caaishata radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alay waslm kaana yubaashir wahuwa saa'im. Wabili qaala xadaana Maxamed Muhana anahu qaala xadaana Abu Caasim huwa Nabiilu qaala samictu bna Cawn, Cabdullahi bna Cawn, can Ibraahima can Aswadi, Aswad ibn Yaziid, annahu qaala indalaqtu ana wamasruuqun ilaa Caaishata radi allahu canha faqulnaa laha akaana rasul lah sal lla sl yubaashir, ma la baashiri jiray wahuwa saa'im? Qaala wuxuu tiri nacam, walaakinahu kaana amlakakum liirbih aw min amlakikum, kuwa idinkugu milkinta badan liirbihi xaajadiisa ayuu ahaa. Shaka Abu Caasim inuu ahaa kan idinkugu milkinta badan asaga iyo kuwa idinkugu milkinta badan ugu jiraa. Wabili qaala xadaana Yacquub Addawraqi annahu qaala xadaana Ismaaciil can Ibni Cawn, Ismaaciilku waa Ibnu Culaya, can Ibni Cawni can Ibraahima can Aswadi wamasruuq anahuma dakhala calaa umi lmu'miniina radi allahu canha liyas'alaaniha say u su'aalaan, liyas'alaaniha say u su'aalaan, fadakara naxwahu ayuu sheegay Ibnu Cawn. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Xasan ibn Muusa Alashyab, ninkii la ohan jiray weeyaane, qaala xadaana Shaybaan huwa naxwi can Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Salamata ana Cumara bna Cabdilcaziiz akhbarahu ana Curwata bna Zubayr akhbarahu ana Caaishata radi allahu canha, ana Caaishata umi lmuminiin radi allahu canha akhbarathu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana yuqabiluhaa wahuwa saa'im.
Marka waa alaaatu min ataabiciin ayuu noqonayaa, lianna Yaxya bn Abi Kathiir iyo Abu Salama Cumar waa arbacatu min ataabiciin. Yaxya bn Abi Kathiir, Abu Salama Cabdiraxmaan, Cumar bn Cabdilcaziiz, Curwat bn Zubayr, waa afar min ataabiciin ah. Waayahay, yuqabiluhaa wahuwa saa'im. Wabili qaalu xadaثana Yaxya bnu Bishrin Alxariiriy Alkuufi, waa raggii a'imadii Kuufaad. Qaala xadaثana Mucaawiyatu yani bni Salaam can Yaxya bni Abi Kathiir bihada isnaadi milah. Wabili qaalu xadaثana Yaxya bnu Yaxya waqutaybat bn Saciidin wa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala Yaxya akhbarana waqaala aakharaani xadaثana Abulaxwas Salaam can Ziyaad bni Cilaaqa can Camr bn Maymuun Alawdi can Caaishata radi allahu canha ana qaalat kaana rasul lah sal alla alay yuqabilu fi shahri sawm, bisha soomka yuu nabigu sala allahu alayh wasalama wax dhunkan jiray. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Xaatim anahu qaala xadaثana Bahzu bn Asad Alcamiy Albasri anahu qaala xadaثana Abu Bakr Alnahshaliy waa mashhuur bikunyati isaguna qaala xadaثana Ziyaad bn Cilaaqa can Camr bn Maymuun, Camr bn Maymuun Aljazariyu. Marka hore waxaa Alawdiy haddaan dhahna qalad ay ahayd. Aljazariyu Camr bn Maymuun Aljazariyu, Camr bn Maymuun Alawdiyu ay kala yihiin. Marka waxa weeyaan waa Camr kan waxa weeyaan Aljazariyu wey Camr bn Maymuun Aljazari can Caaishata radi allahu canha ana qaalat kaana rasul lah sal alla alay wasalam yuqabilu fii Ramadaana wa huwa saa'im. Wabili qaala waxadathana Maxamed bn Bashaar anahu qaala xadathana Cabdiraxmaan qaala xadathana Sufyaan can Abi Zinaadi can Caliy bni Xusein Zayn alcaabidiinki can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sal alla alay slam kaana yuqabilu wahuwa saa'im. Wabili qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya وAbu Bakr bn Abi Shaybata وAbu Kuraybin qaala Yaxya akhbarana waqala aakharaani xadathana Abu Mucaawiyata can Ilacmash can Muslim ibn Subayxi weyn can Shutayr bn Shakal can waxaa weeyaan can Shutayr ibn Shakal ayaa la yidhahdaa, waa raggii miman adraka aljaahiliyata, waa mukhadram yani. Can Xafsata, Xafsa bintu Cumar radi allahu canhuma ana qaalat kaana rasul lah sal alla alay yuqabilu wahuwa saa'im, yuqabil wahuwa saa'im, isagoo Soomaaliya dhunkanaya. Wabili qaala waxadathana Aburabiic Azahraani Sulaymaan bn Daawuud أنه قال حدثنا أبو عوانة حاء وبه قال وحدثنا أبو كريم أبي شيبة وإسحاق بن إبراهيم عن جرير كلاهما عن منصور عن مسلم عن شتير بن شكل عن حفصة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثله. وبه قال وحدثني هارون بن سعيد الأيلي أنه قال حدثنا ابن وهب أنه قال أخبرني عمرو وهو بن حارث، عمرو بن حارث عن عبد ربه بن سعيد أخو يحيى بن سعيد الأنصاري عن عبد الله بن كعب الحميري مولى عثمان ayaa la yidhaha isagana can Cumar bni Abi Salamata, can Cumar ibni Abi Salamata annahu sa'ala rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu weydiiyey rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam. Waa kii Cumar bn Abi Salama, waa wiilkii yaraa oo nabigu sala allahu alayh wasalam rabiibkiisa ahaa, rabiibunabiy wey. Marka oo Zaynabo walaasheed ahaa Umu Salama, annahu sa'ala rasuul lahi sal allahu alayh wasalam ayuqabilu saa'im, uu yidhi ayuqabilu saa'im, qofka soomanay wax ma dhunkanaya? De wiil yar ahaa markuu su'aalayo, lacalahu kaana ibna 4 siniin, 4 sano jir inuu ahayaa dhici karta markaas. Laakiin dadkaas de waa marka ma u bannaan tahay qofka su'aalo kasta markuu soo dhameeyo isagoo 4 jir ah, 5 jir ood ugu bato. Marka waa saas. Markaas wuxuu yidhi ninka asagoo sooman wax ma dhunkanaya? Faqaala lahu rasul lah sal alla alay wasalam sal haadihi, tan weydii buu yidhi, liummi Salamata, yani hooyadiis, hooyadiis weydii, hooyadiis buu yidhi tan weydii buu yidhi, sal haadihi waa liummi Salamata. Faahbarat ba u sheegtay ana rasuul lah sal alla alay wasalama yasnacu dalika, rasuulka ilahi saas waa yeelaa. Faqaala wuxuu ya rasuul lahi qad gafara allahu laka maa taqadama min dembika wamaa taakhar, aduu dadka lamid ma tihid, Ilaahay kii hore kii dambe waa kuu dhaafay, yacni adiga waxaa samaysaba dembi ma noqonayaan. Faqaala lahu rasul lah sal ama wallahi inii la atqaakum lilah, anaa wallaahi Ilaahay idinkugu cabsi badan, wa akhshaakum lah, carada Ilaahay anaa isugu jir, anaa idinkugu isaga iskaga ilaalin badan, anaana Ilahay idinkugu cabsi badan wey. Qad gafara allahu laka markuu yidhi, annahu danna wuxuu maleeyey ana jawaasa taqbiili lisaa'imi min khasaa'isi rasuuli lah sal alla alay wasalam wa annahu laa xaraj calayhi fima yafcal liannahu makfuurun lahu, faankara calayhi sal allah alay slm hada waqaala ana atqaakum lilahi tacala waashaddukum khashya.
Fakayfa tadunnuuna rabbii, saad iigu malaynaysaan, ow tujawizuuna calaya irtikaaba manhiyun canhu wanaxwu. Waqad jaءa fi hada alxadiidi fii gayri Muslim ana nabiya sal alla alay slm qadiba xiina qaala saa'ilu hada alqowla, wa jaءa fi lmuwada fiihi yuxilu allahu lirasuulihi maa shaaa ayuu yidhi. Ilaahay baa u xalaaleeya, yacni rasuulka ilahay wuxuu doon u xalaaleeya. Mayuu yidhi, waxaan xalaal adinka anigan iima aha. Baabu sixati sawmi man dalaca calayhi alfajru wa huwa junubun. Wuxuu u baab yahay qofka fajarku u dhashay isaga oo junub ah soomkiisu sax inuu yahay. Fajarkii baa u dhashay, markuu fajarku u dhashay waxa weeyaan isagoo junub ah, yacni ninkii xaaskiisa u tegey habeennimo, markaasaa labadii qof waxay salaaddii u caddaatay iyagoon weli qubaysan. Soomkoodu sax miya mase soom sax maha? Waa sax soomkoodu, waa soomayaan. Wabili qaala xadaanii Maxamed bnu Xaatim annahu qaala xadaana Yaxya bnu Saciid can ibni Jurayjin xaa. Wabili qaala xadaanii Maxamed bnu Raafic walafdu lahu annahu qaala xadaana Cabdirazaaq ibnu Hamaam qaala akhbarana ibnu Jurayj annahu qaala akhbaranii Cabdilmalik ibn Abi Bakr bni Cabdiraxmaan, waa Cabdilmalik ibn Abi Bakr bn Cabdiraxmaan ibn Xaaris ibn Hishaam ibn Mugiira Alxizaami, waxaan ila Almakhzuumi, can Abi Bakrin oo aabbihii ah ayuu ka wariyey. Wiilkii ka wariyey, aabbihiis ayuu ka wariyey. Waayahay, aabbihii ayuu ka wariyey. Can Abi Bakrin qaala wuxuu samictu Abaa Hurayrata radi allahu canhu yaqusu, Abu Hureyra oo qisoonayaan maqla, yani dadku wacdinaya. Yaqusu bimacnaa yacidu annaas, yaquulu asagoo dhahaya fii qasasihi, qisashadiisa dhexdeeda isagoo ku dhahaya: man adrakahu alfajru, qofkii fajar haleelo junuuban xaalo uu yahay, falaa yasum, yuusan soomin. Qofkii janaab asiibta asagoo junuba, qofkii salaad subax u dhalato, yuusan soomin. Fadakartu dalika licabdiraxmaan ibni Xaaris. Marka waxaan u sheegay buu yidhi, isaguna aabbihiis Cabdiraxmaan ibni Xaaris ayuu u sheegay, liabiihi, aabbihiis u sheegay, aabbihiis oo Cabdiraxmaan ibn Xaaris ah. Fa ankara dalika, wuu inkira arrinkaas. Cabdiraxmaanna waa taabici. Faindalaqa, waa tegay Cabdiraxmaan, waindalaqtu macah, anuu Abuubakarana waa raacay buu yidhi, xataa dakhalna calaa Caaishata wa Ummi Salamata radia allahu canhuma, fasa'alahumaa Cabdiraxmaan, aabbahi Cabdiraxmaana su'aalay buu yidhi, can daliku ka su'aalay. Qaala wuxuu yidhi fakiltaahumaa, labadooda mid kastoo ka midihi, qaalad waxay tidhi kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yusbix, nabigu waa barisan jiray junuban min hayri xulumin, min hayri xulmin, yacnii nabiga ayaa waa barisan jiray isagoo junub ah oo ixtilaamna aan junub ka noqonin, iyo qarow iyo ru'yo aysan janaabadu ku korin, laakiin jimaac, yani can jimaacin. Markaas waxay tiri min hayri xulmin, uma dabeedna yasuum, waa soomay. Oo yacnii intuu xaaskiisa u tago oo salaad subax u dhalato ayuu haddana nabigu soomayey sala allahu calayhi wasalam. Qaal wuxuu fandalaqna, waa tagnay, xataa dakhalna calaa Marwaan, Marwaan ibnu Xakam oo markaas magaalada Madiinaad oo waali ka ahaa min qibali Mucaawiyata. Fadakara dalika lahu Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan arrinkii u sheegay. Abu Hureyra saas qisoonayey, markaasaan tegey, waxaan u tegey baalkii maxaa la yidhahdaa, Caaisha iyo Umu Salama, labadiiba saasay yidhahdeen. Faqaala Marwaan wuxuu yidhi cazamtu, waan go'aamiyey, calayka dushaada waxaan ku go'aamiyey, ilaa maa dahabta ilaa Abi Hurayrata, yacni Abu Hureyre inaad u tagtid, tegitaan Abu Hureyre aad u tagtid ayaan kugu go'aamiyey. Amartuka yani amran jaaziman casiimatan muxatama, arrin oo go'an oo waajib ah. Wa amru wulaati lumuuri tajibu daacatuhu fii gayri macsiyati, dadka madaxdaana in lagu adeeco amarkooda haddii uusan macsiyo ahayn waa waajib ah, ayaan kugu go'aamiyey buuri. Faradadta calayhi, oo aad ku radisa Abu Hureyre maa yaquulu, waxa uu dhahayo. Waxaan kaa rabaa inta tagtid Abu Hureyre u tag, ku raddi, ku raddi wax uu sameeyey, ku celi, ma jirtaa waxaad sheegtay. Qaala wuxuu yidhi faji'na Abaa Hurayrata u nimid radi allahu canhu wa Abubakrin xaadiru dalika kullahu. Abubakr waa ninka warka sheegaya, ninkaan dhahaya Abubakr xaadirun waaba isagaba, waa Abubakr oo aniga ahna, yani xaadiru dalika kul, xaadiru dalika kaas mid xaadira kullihi dhammaantii. Qaala wuxuu fadakara lahu Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaana wuxuu u sheegay Abu Hureyra. Fadakara lahu Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaana u sheegay. Faqaala Abu Hureyra wuxuu yidhi ahumaa qaalataahu lak, ma labadooda adiga kugu yidhi warkaas? Qaala nacam.
Qaala wuxuu yidhi: huma aclam, ayagaa ku cilmi badan. Uma radda Abu Hureyra, waa celiyey Abu Hurayrata radi allahu canhu maa kaana yaquulu fii dalika ila Alfadl ibn Cabaas. Aniga wuxuu waa la ii sheegay arrinkaas, waa la ii sheegay, waxaa ii sheegay Fadl bnu Cabaas. Halkaas u celiyey isaguna. Faqaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi, samictu dalika, warkaas waan maqlay, min Alfadli, Fadli baan ka maqlay, walam asmachu min annabiyi sala allahu alay wasalam. Qala wuxuu yidhi: farjaca Abu Hurayrata, waa laabtay, cama kaana yaquulu fii dalika, warkaas u dhihi jiray waa laabtay, waa ka laabtay. Wuxuu yidhi: bes weeyaan, qofka haddii salaad subax uu gaaro isagoo junuba, soomkiisu waa sax. Markaas bacdi saasuu yidhi. Marka waa saas wey waayahay. Marka waa saas weeyaan. Wabili qaala qultu, waxaan iri buu yidhi licabdilmalik. Yaa dhahaya Cabdilmalik? Waxaa ku dhahaya waa Zuhri Soomaali. Markii hore Cabdilmalik waxa weeyaan waa waxaa dhahaya waxaa weeyaan waa Ibnu Jurayj. Ibnu Jurayja wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi Cabdulmaligan, waxaan ku yidhi buu yidhi: aqaalataa, ma yidhaahdeen he fii Ramadaana? Qaala kadalika kaana. Warku wuxuu ahaa buu yidhi, kaana yusbixu junuban min gayri xulmin uma yasuum ayuu ahaa. Ma Ramadaanay dhaheen Caaisha iyo Umu Salama? Warka aan kuu sheegaya sidaan ahay buu yidhi. Marka sidii sheegay. Marka waa saas weeyaan. Wabili qaal xadaثani Xarmala bn Yaxya anhu qaal akhbarani ibn Wahbin qaal akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin can Curwata bni Zubayr wa Abi Bakr bni Cabdiraxmaan ana Caaishata radi allahu canha zawja الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaalat: qad kaana rasul lah sal allahu alيه wasalam yudrikuhu alfajru fii Ramadaan wa huwa junuubun min gayri xulmin fayaqtasilu, waa qubaysanayey, wayasuum, waan soomay. Wabili qaala xadaثanii Haaruun bn Saciid Alayliy anu qaala xadaثani ibn Wahb qaala akhbaranii Camr huwa bnu Xaaris can Cabdirabih bni Saciidka weyaane can Cabdillahi bni Kacbin Alximyariy ana Abaa Bakrin radi allahu canhu, ana Abaa Bakr bn Xaaris weyaane xadaahu, Abaa Bakr bn Cabdiraxmaan bn Xaariskay xadaahu ana Marwaan arsalahu ilaa Umi Salamata radi allahu canha yas'alu. Marwaan ayaa diray ilaa Umi Salamata, Umu Salama ayuu u diray radi allahu canhu, yasalu, isagoo su'aalay, can irajuli yusbixu junuba ayasuumu, ninka asagoo junub waa baristaa, ma soomaya? Faqala wuxuu tiri: kaana rasuul lahi sal alla yusbixu junuban min jimaac, nabiga ayaa waa barisan weliba min jimaacin uu ka junub noqonayey, laa min xulumin. Ilaa ambiyadu xulum maba ku yimaadaba iyaga ambiyada calayhim assalaam, iyaga ixtilaam inta seexdaanay qar waayaan maba dhacaysaba taas, wax dhacaba maa, waa ka sarreeyaan waxaas. Lianna waxa weye ixtilaamku muxuu ka yimaadaa? Shaydaana qofka filim beena u shidaya, waa lagula joogaa, hawlaad ku jirtaa ayuu dhahayaa, shaqaad ku jirtaa, waa wadaa, khalaas. Hadhowna waxay arkaya inaysan waxba jirinba. Ambiyadana maxaad maarata laa yatasalladu calayhim ashayaaiin, shayaadiintu kuma salladmaan, kuma dirsamaan. Marka ambiyada aslanba iyagu janaab uguma dhacdo xagga xulmigaba. Marka waa saas, xagga xulumka uguma timaado, laa min xulumin, saas u anfinaysa. Marka uma laa yufdiru walaa yaqdi, mana afuraynin mana qadaynaynin. Wabili qaalu xadaثana Yaxya bn Yaxya anhu qaala qara'tu cala Malik can Cabdirabihi bni Saciid can Abi Bakr bni Cabdiraxmaan Xaarisi bni Hishaam can Caaishata wa Umi Salamata radi allahu canhuma zawjay الnabiyi sala allahu alayhi wasalama anahuma qaalataa, inay dhaheen labadooduba, in kaana rasul lah sal allah alay wasalam la yusbixu junuban, waa berisan isagoo junuba, min jimaacin gayri ixtilaam fii Ramadaana uma yasuum. Wabili qaalu xadaثana Yaxya bnu Yaxya wqutaybatu wabnu Xujrin qaala bnu Ayuub xadaثana Ismaaciil bn Jacfar anhu qaala akhbaranii Cabdullaahi ibn Cabdiraxmaan, Cabdullahi bn Cabdiraxmaan wa huwa ibnu Macmar ibni Xasm Alansaari Abu Duwaala, waa ninka loon jiray Abu Duwaala, waa Cabdullahi bn Cabdiraxmaan ibni Macmar ibni Xasmi, waa qaadi lmadiina u ahaan jiray, nin caalimo weyn ayuu ahaa. Ana Abaa Yunus mawla Caaishata akhbarahu can Caaishata radi allahu canha ana rajula, nin ayaa jaa yimid ila nebi sal alla alay slam yastaftiih, nin ayaa nabigu u yimid sala allahu alay wasalam asagoo fadwo weydiinaya. Walxaal hiya Caaishana tasmacu ay maqlayso min waraa'i ilbaab, albaabka gadaalkiisa ka dhegaysanaysaa. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, tudrikuni salaa, salaaddii subax ayaa i haleesha, wa ana junubun, anoo janaabo qaba, afa asuuma, ee ma soomaa? Ayuu yidhi. Faqaala rasul lah wuxu yidhi sal allah alay wasalam: wa ana tudrikuni salaa, an naftii salaad u haleesha, wa ana junubun fa asuuma, waana soomaa buu yidhi. Anigaba wuxuu yidhi anoo yani maxaa la yidhahdaa janaabo qaba Ayaa salaaddii subax ay ii soo gashaa, waana soomaa. Faqala wuxuu yidhi: lasta milanaa yaa rasuula Allah, annagoo kale adigu ma tihin, waad naga sarraysaa. Qad gafara Allahu laka maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar. Faqala wuxuu yidhi: wallaahi inii la arju, wallahi waxaan rajeynaya, an akuuna akhshaakum lilah, kaan idinkugu badan xagga cabsida in aniga ahay, wa aclamakum, kaan idinkugu aqoonta badan, bima attaqi, waxaan iska ilaalinaya kaan idinkugu aqoonta badan inaan ahay. Lianna sababta saas leey nabigu waxa wey sal Allah alay wasalam, qofka cabsida oo Ilaahay ka cabsado hadba waa intuu Ilaahay yaqaano. Qofka aqoonta Ilaahay ku dhammaystiran tahay, qofkaas ugu taqwo badan, ugu cabsi badan Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa ugu cabsi yar qofka Ilaahay ugu aqoon yar ayaa ugu cabsi yar. Marka saasuu nabigu leeyahy sal Allah alay wasalam. ومن قال وحدثني أحمد بن عثمان النوفلي أنه قال حدثنا أبو عاصم قال حدثنا ابن جريج أنه قال أخبرني محمد بن يوسف الأعرج ويان عن سليمان بن يسار أنه سأل أم سلمة رضي الله عنها عن الرجل يصبح جنبا أيصوم؟ قال حتى كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصبح جنبا من غير احتلام ثم يصوم. والله سبحانه وتعالى أعلم.